Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maalmaha xuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo kulan la qaatay odayaal dhaqameedyo dhowaan beela ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale ka dooday maqaamka magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tababar waxa uu soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Somaliland oo kiisas cusub cudurka COVID-19 laga helay dad qabo deegaanada maamulkaasi. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Galmudug. Maraykanka oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadayda aysan awood u lahaynin in ay la dagaalamaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay weerar lagu qaaday magaalooyin ku yaalo dalka Sacuudi Carabiya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.